Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siyaasaddan Soomaaliya ka socotaa haddaadan ku dhex jirin, Rabbigii aan ku dhex gelinin ugu mahadceli oo alxamdulilah dheh. Haddii qalbiga aad ku haysa inaad aadana, Rabbi subxaana wa tacaala waxaad ka baridaa qalbigaaga inuu kaaga saaro. Haddaad ku dhex jirto oo aad dhex joogtana, Rabbi subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa inuu kaa saaro, uusan dibna kugu celin. Sababtaan saa u leeyahay waa maxay? Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, siyaasadda Soomaaliyeed waa sun iyo daroogo wada socda. Sun iyo daroogo waxaan ka wadaa, bal waxaad aragtaa madaxweyne intuu kursiga ku fadhiistay, wakhtigiisi markuu dhammaaday ka degay oo diyaariyey qaabkii muxuu ahaa doorashadu u dhici lahayd diyaariyey. Arag, ma jiro. Mid walba waxaa laga jiidayaa isagoo leh "War sanad iigu dara, war sanad iigu dara," isagoo leh oo laleeyahay "Hebelow, fiilada ka soo bax" iyo qabyo ninkeeda dhammaystira iyo ereyo la mid ah ay leeyihiin baa nin walba laga soo jiidaa. 6 bilood nin walba markay u dhiman tahay baa waxaa ku bilowma walwal iyo murugo. Walwal iyo murugo aad moodayso in la yidhi 2 saac kadib toogasha lagu xukumay, diyaargarow lagu yidhi, baa walwal iyo murugo ku bilaabataa. Walwal iyo murugadii isagoo haysa buu hadalkiisa wuxuu ku gabagabeynayaa "War sanad iigu dara, war sanad iigu dara." Isagoo haya baa gacanta la soo jiiday laga soo saaraya. Haddaysan daroogo ahayn, haddaysan sun ahayn, maxaa ku kalifaya qofkan 4 sano hayay? Yacni firi, 4 sano hayay oo u dhiganta 48 bilood u dhiganta buu hayay. Wuxuu dalbanayaa in loogu daro oo uu wax ku hagaajiyo 12 bilood oo hal sano ah. Ma 4 sano waxaad ku hagaajin kari weyday baad hal sano ku hagaajinaysaa? Caqligaas cidna kama dhaadhacayo. Madaxweyne walba waxaan leeyahay, madaxweyne noocaa rabto ahow, ama heer federaal ahow ama heer dowlad goboleed ahow, waxaa rabto ahow, Ilaahay ka cabso, shacabkaagana u tur, waddankaagana u nax. Kursiga aad ku fadhido, markaad ku fadhido, ha oraanin keliya inaan ka fara buuxsadaan raba, ha oraanine. Ogow, dad iyo dal baa lagugu aaminay, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaalana mas-uuliyaddiisa ku saaray, uuna kugu fiirinayaa qaabkaad u maamusho. Maalinta qiyaamana xisaabtiisii ay kuu dambayso. Madaxweyne walbow, dalka Ilaahay uga cabso oo dadka Ilaahay uga cabso. Sharcigii Islaamka waa la khilaafay oo kii aad dejisateen dastuurka tidhahdaan waad khilaafteen. Sababtoo ay tahay, haddii sharci Islaam lagu dhaqmayana, madaxweyne la soo jiidaya lama arkeen. Madaxweyne walba isagaa xilkiisa si toos usoo dhiibi lahaa. Kaa dejisteen haddaad waafaqdaana sidaas oo kale. Arrinta labaad waxay tahay, raggan mucaaradka ah oo maalin walba mudaharaadka dhigaya, hebelow, hebelow, kanow, marba intay magacyo la soo baxaan ku dhawaaqaya. War idinkuna, war shacabkan masaakiinta ee aad maalin walba dabka ku shubasaan, Ilaahay uga cabsada. Hadday waxaan run idinka tahay, carruurtiinna dibadda ku raaxaysanaysa ee munkayfiyada ku wada hoos nool iyo xaasaskiinna soo wada jafta. Waxaad tidhahdaa "Aniga igu soo dabafiila, because anaa wax doonaye, igu soo dabafiila" dheh. Sababtu waxay tahay, dumarkan ku daba yaacaya rag bay xaasaskiisa yihiin, carruurtan ku daba yaacaysa dad bay carruurtood yihiin. Adiguna idinkuna xaasaskiinni iyo carruurtiinni meelba intaad amniga geysateen oo mukayfi u daarateen oo jaamacadii ugu qaalisana ku darteen baad rabtaan shacabka masaakiinta qayb aad gaajo iyo haraad ku dishaan iyo qayb aad xabad ku dishaan inaad ka dhigtaan. War Ilaahay ka cabsada, sida wax u wadaan? War yaad maamulaysaan berri? Kuwii aad maamuli lahaydeenba waa kuwan aad xabadda iyo gaajo ku wada layseen. Inta idin daba yaacasa Ma jiro hal nin ama laba nin oo min $3 intuu u diro ku yidhaahdo, "War maanta dhan maadaama aad iga daba qaylinayso oona ilada cararayseen, bal cunte ku cunteeyo, maanta ku qadeeya." Mid odhanaya ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhigtay jaranjaro dan lagu gaaro. Marka danta lagu gaarana layska tuuro baa laga dhigtay. Hadhow markii la xusuusto dantii la rabay haddana in lagu qabsadana, haddana lasoo kiciyo. Wartaa wax kuma shaqeeyaan. War madaxda Soomaaliyadow, mucaaradka Soomaaliyadow, Ilaahay uga cabsada shacabkan masaakiinta ah. Ilaahay uga cabsada shacabkan masaakiinta ah. Ilaahay uga cabsada. Waxa waddanka horumarku u gaari waayo waxaa ka mid ah shacabkan masaakiinta ee la dulminayo, ee qabiil lagu soo wadanayo, oo laleeyahay, "Anaa kula qabiila, kaala ilaa muxuu ilaa mudaharaad. Berri markaan xil qabto oo kursiga ku fadhiisto baan mas-uul kuu dhiibayaaye, kaala ila mudaharaad." Oo inaad kursi qaban doonto ma ogtahay? Maxaa dadka u lugoynaysaa? War Ilaahay ha laga cabsado. War aakhiraa dambaysa. War xisaabbaa dambaysa. Wallaahi, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ha laga cabsado, oo qof walbo waxaad hagaajin karto hagaaji, laakiin waxba ha kharibin. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waddanka uga cabsada, oo dadka masaakiinta ee shacabka Soomaaliyeed ee daalan Ilaahay uga cabsada, ee xabadu laysay, ee gaajadu laysay, ee duruuftu laysay, ee burbur ku laayay, Ilaahay uga cabsada, oo intaad wax u tari lahaydeen iyaga waxba ha ka jarina. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaan waddanka Soomaaliya uga baryayaa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu noogu dhiibo madaxweyne noo shaqeeya oo aan naga shaqaysan, madaxweyne daacad noo ah oo aan cid kale daacad u ahayn, madaxweyne noo naxa oo aan nugu tuman, madaxweyne duruufteenna iyo dhibkeenna iyo gaajadeenna arka haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay oo aan naga faa'iidaysanin baan Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ka baryayaaye. Ilaahay hana waafajiyo. Wallahu liya tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.